Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimada gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta bogaadiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan ballaamaha kala duwan ee dowladda sida habsami u socodka leh ee ay ummadda Soomaaliyeed u hogaaminayaan. Waxaanuu sheegay inay Soomaaliya mugdiga ay ku jirtay ay ka baxday, waxay qabatay dowladduna aan indhaha laga qarsan karin, xaqiiqadana aan la baalmari karin, ayna mudan tahay in la bogaadiyo oo la garab galo sida wacan ee ay bulshada ugu adeegayaan mas-uuliyiintu, isagoo mucaaradka ugu baaqay inay soo raacaan. Waxaanuu meesha ka saaray in la iska ilaaliyo in lagu dhaqmo qabiilka iyo danaysiga shaqsiga oo soomaalinimadu ay ummadda ka go'naato. Dhanka kale, waxa uu isagoo hadalkiisa sii wata carabka ku dhuftay mulkiilayaasha shirkadaha kale ah Hormood, Telesom, Dahabshiil iyo Golis oo uu si cilmiyeysan ula hadlay. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya, waxay hadalladiisa u dhignaayeen sidan.
Soomaali oo dhan meel kastoo joogto, walaalahayga muslimka ee Soomaaliyed aad baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxa weeyaan ayaamihii ciidaheennii waddaniga ahaa oo aan ka soo maaragtay gudubnay iminka 26-kii Juun, oo aan u soconno sahan dambana haddii Alla idhahdo inay noqoto 1st July. Waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, iyada oo sanadkani ay soo maaragtay iftiimayso, ay soo socoto godkii dheeraaye madoobaa laga soo baxayo, oo Soomaaliya ay iftiinka u soo baxayso, oo dowlad khayr qabta ay u joogto. Ciddii doontaaba ha qaylisee, madaxweynaha maanta joogay waa Soomaali, waa Muslim insha Allahu tacaala, waana Soomaali. Soomaalinimada maxaan uga jeedaa? Yaana intaa ninkaas joogay iyo maaragtay saaxiibkii ra'iisul wasaaraha iyo kooxda la shaqaynaysaaba wax yaana maarataanay aan diido kumaan arag sida ay wax u wadaan. Laakiin waxaa la yaab leh wixii ay qabtaanba inaa loo arkayo wax ceeba. Waxaa aad iyo aad maarata aan uga xumahay inuu rag saaxiibaday ahoo aan maarataanay xitaa urura ku wada jiri jirnay ay kolkii laga hadlayay tiyaatarkii Soomaaliyeed ee National Theaterkii oo quruxdiisa sida loo dhisay aad aragto, oo ummaddu jeebkeeda ka dhisatay, weliba siduu madaxweynuhu sheegay, in ay yidhaahdeen tiyaatarka iyo wasaaraddii maaragtay warfaafinta iyo mashruucyada la hirgelinayo wuxuu ku rabaa campaign. Haa, campaign buu ku rabaa baan odhan karnaa, sababtoo qofka muslimkii ee Soomaaliga ee asalkii markuu waddankiisa wax u qabto ee maarataanay wixiina la arko, ummaddu de indhay leedahay oo dhegay leedahay oo damiir bay leedahay oo caqli bay leedahay, markaa way dooran doonaan. Haddaad idinku markaa ka xanaaqsan tihiin inaanad idinkoo waxba soo qabanin waqtiyadii aad meesha ay joogeen ragga mucaaradka maanta oo weliba dembiye waaweyn ay Soomaalida ka galeen, sida ragga qaarkood ay badda saxeexeen oo kale, waxa weeyaan inay horta isku fiirsadaan oo oy ogaadaan Soomaalidu inay ay diyaar u tahay inay ka tallaabsato turxaamaha ay u dhigayaan, inay Soomaliya ka tallaabsato. Walaalayaal Soomaaliya, waxaan idin leeyahay maanta dowladnimaa si fiican uga soo iftiimaysa Xamar. Maxaan odhanayaa uga soo iftiimaysa? Weli heerkii aan rabnay maynaan gaadhin, laakiin maalinta aan gaadhi doonnaa waxa weeye marka baddeenna aan hananno oo laylahaa maarata aan ka maqlayay Iiraan oo kale 120 markab oo kalluumaysi ah iyo maraakiibta dagaalka oo ilaalinaysa, oo waxay ilaalinayaan ay tahay Soomaalida oo ay ku sheegaan burcad badid ay ku sheegeen ay ka ilaalinayaan maraakiibta dhulkeeda maarata kalluunkeena guranaysa, iyo wadamo kale oo fara badan oo reer galbeedka o dhan ay usii badan yihiin oo baddeenii la xaalufina. Ilaa badda aan hananno iyo hantideenna aan hananno, ilaa aan hananno dhulkeenna oon maaragtay yaana khayraadkiisa la soo baxno, ilaa aan hananno kuwa mucaaradka maanta ee ka soo horjeeda ummaddani, hadday tahay maaragtay kooxda maarataanay yaana hubka haysatee dagaalamaysa oo iyagana leeyahay u yeedhayo, waar maanta idinku dhowdahay soo raaca ummadda islaamka ee walaalihiina muslimka ah, gaala maahayna soo raacaan leeyahay. Kuwa kalena waxaan leeyahay hadeer dariiqa ay walaalihiin wadaan sidiisa sida aad kaambeynka ku galo oo iyagana u bogaadiya, idinkuna sidaasaa yeeli doonaa, wuxuuna waan bedeli doonaa insha Allahu tacaala, sidaasaa idin roon. Anigu waxaan ahay shaksi aan cidna ka rabin madaxtinimo, lacag, magac, midnaan uma rabo. Soomaali baan ahay, macallin baan ahaan jiray, cashuurta waddanka Soomaaliya ku soo waxbartay, weligay dibad uma bixin, inaan baxana ma rabo, inaan anigoo waddankayga wuxuu wanaagiisa daafacaya inaan dhintaan raba anugu insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye dowladdaa maanta Xamar joogta oo runtii aad iyo aad aan u bogaadinaya maanta oon u ducaynayo oon leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo.
Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre iyo ninka la dhahdo maarataane Cabdiraxmaan Beyle oo runtii xagga maaliga ah si fiican waddanka uga wada iyo ragga kale la shaqeyna dhammaantoodba, waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galaan. Le horta waan u ducaynaya, duca badan baan u dirayaa. Soomaalaay, ha eegina qof walba dantiisa iyo qabiilka ku hadlay ha eegina, laakiin magaca Soomaaliyeed eega. Soomaali baan ahay weeyaan halhayskeennu. Soomaali baan ahay, muslimna waanahay. Waa labada laynagu dilayaa maanta, waa labadaas. Taasi waxa weeyaan ducadii aan u dirayay madaxweynaha iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo kuruga la shaqeynaya ee dowladdiisa. Waan wada hambalyeynayaa. Xataa waxaan si fiican u hambalyeynayaa ninka dhallinyarta ee Qoorqoor la idhaahdo oo hadda si fiican gobolkii maaragtay Galmudug yani habkiisi u wada. Isagana waan u ducaynaynaa oo si fiican baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay ragga kalena ee ama Puntland jooga ama Jubbaland jooga ama Hirshabelle jooga iyo maarataanay ha ku daydoanoo sidaa ha raacaan. Ninka dhallinyarta ee mukhliska ah ee waddankiisa maarata ka naxayaay saa Qoorqooro kulu yeelaa, ciddii maarata hubis ku haysta u kala kaxeeya oo u kala hagaajiya, ciddii maarataanay wax kharibaysa uu ka joojiyaa. Maanta gobolkaasi wuxuu u dhow yahay inuu horumarkiisu aad iyo aad u sarreeyo. Iyo waxbaan ogahay dekadii Hooyana in la bilaabayba. Ilaahay garabkiina ha galaan le iyagana. Waxa weeyaan taasi waa taas oo waxaan ugu ducaynayaa dowladdaas Ilaahay maarataanay inuu garabkeeda galo. Waxaan ku darayaa oon daawanayay shalay iyo maarata doraad iyo maarataanay guddidii doorashada ee gabadhii Xaliima Yari la baxday, la magac baxday, khayr Allah siiye, ay war maarata warbixin fiican baarlamaanka hor jeedinaysay oo si cilmiyeysan ay u jeedinaysay oo si maaragtay suuragal ah, sida ugu suuragalsan ay u jeedinaysay, oo xitaa dadkii caalamka ee yaqaanay habka foodadka loo galo iyo kaambeynada iyo diiwaangelimaha ay u bogeen, sida Jimciyada Qurumaha ka dhexeysa waxaan lagu sheegayo iyo maarata kuwan maarata dowladdan Ingiriiska, kuwan Maraykanka ay dhammaan bogaadinayeen iyo Yurubtiiba kuwii u jooga ay bogaadinayeen. Ayaa waxaan la yaabanahay kuwa leh ha iscasilaan maadaama Villa Soomaaliya ay u shaqaynayaan. War haddii qofku uu ra'yigiisa soo jeediyo oo dhahda sidaasay wax noogu suuro galayaan Soomaaliyay, oo ay tiray saasay noogu galayaan inaan maarataanay waktiga ku habboon ean qaban karno doorashadaas ee qof walba codkiisa ula bixi karaay, waa kaa 13 bilood oo dambe weeyaan oo Julaay ka bilaabmaysa. Anigu waxaan leeyahay halba looga sii badiyaba, laakiin waxaan arkaya anigu nimankaa maarata mucaaradadu inay doonayaan nin walba reerkooda uuni odaygiisi inuu soo ceshado oo halkii ku soo celiyo. Maya, cambaign baa la gali, doorashaa la gali, ninkii wanaagsanna waa la doorani, ninkii maarata aan fiicnayna waa laga tegi doonaa. Taana maarata taarikhda xukumaysee wax idinku gacantiina ku haysataan ma aha. Soomaalida markaa waxaan leeyahay waa in la taageera xataa guddida maarataanay doorashada ee maaragtay barnaamijkaa wadaay si fiican ba u wadaan. Ciddaan cudur calooshiisa ku jirin waxay arki karaan inuu dadkaasi dad daacada yihiin oy si fiican wax u wadaan. Baarlamaankuna way maaratan si fiican ba uga qaateen. Taasna waxaan doonaynaa in yarna la hirgeliyo. Qodobka saddexaad oon maanta ka hadlaya waxa weeye kelmad uu jeediyey, uu ka jeedinayay tiyaatarka, uu ka jeedinayey madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay khayra siiye, ee Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo ka hadlayey tiyaatarka iyo meelihii kale ee maarata ay ka mid tahay, yani maaratay halkii maarata garoonkii ciyaaraha ee Stadium Conis ama la odhan jiray Muqdisho Stadium oo runtii diyaara iyo wasaarado badan iyo laamiye fara badan. Markuu ka hadlayey waxa uu soo hadal qaaday jeebkeenna aan isticmaallo. Ta ugu muhiimsanee maarata Soomaaliya waa taas. Qodobkaa maanta waxaan u jeedinayaa nimanka maalqabeenka ah ee annagu markaa dacwadaha aan ku wada jiri jirnay, xataa maarataanay 80-adii aan ku wada jiri jirnay, ee maanta maarata bilyaneerada ah, milyaneer odhan maya, bilyaneerada ah. Waxaan leeyahay xadiiskii rasuulka idinkoo raacaya, waddankiina lacagtaa geliya. Masalan ninka maanta 20 bilyan, 15 bilyan haystaay ee maaratay odayna ihi, goormuu cuni? Muxuu ku qabsani? Ma laakiin anigu waxaan idiin arkayaa oon arkayaa sidii nabigeenu sheegay alayhi salaatu wasalaam, kolka maalka saddex nooc loo eego: wixii aad cuntay oo maaratay xaartay ood kaadiday, iyo wixii aad huwatay oo baaliyoobay, iyo wixii aad la baxday oo kuu baaqi ah oo xagga Ilahay ku yaalla. Taa saddexdaas adigaa iska leh. Inta aad ka tagtay adduunyada kaga tagtana xisaabteedaa ku saaran.
Oo Ilahay ku xisaabin doonaa, laakiin wixii lagu samaynayo aduu shaqo kuma lihid. Dhaxal bay noqotaa. Wixii lagu damaynayo macsi baa lagu samayn karaa, wax kastaa lagu samayn karaa. Kolka xisaabteediina adaa lagaa doonaya oo hadhow lagaa xisaabinaya. Waxaan u sheegayaa nimanka maaragtay isgaadhsiimaha leh, sida maaragtay Hormuud, Telesom, Golis, ee maaragtay kooxdaas telefoonada yaana bilyanska ahay maanta hayaan, inay waddankooda bilyanada wax ka siiyaan. Runtaan idiin sheegayaaye, ninka maanta Ilaahay uu fahamsiiyo maalkiisa in wax fiican ku qabsado ee waddankiisa siiya 5 bilyan, 5 bilyan, 5 milyan hadda maaha, 500 milyanna maaha, 5 bilyan siiya, ee ciidamada dhisa, ee laamiyada dhisa, ee ceelasha qoda, ee maxay iskuullada dhisa, ee jaamacadaha dhisa, ee badda dhisa, waxaas ninka maarata Ilahay waafajiyay, miyuuna jannadii iibsanin? Jannadii buu iibsanaya ninkaas. Marka waxaan leeyahay qolyahan maalka tuulow, waddankiina wax siiya, waddankiina gashada lacagta intii jannadaad si aad u iibsataan. Ilaahay kolkaad hortiisa wax dhigataan, Nebigu wuxu intaa un baad leedihiin. Yaa wamaa anfaqta fa abqayt, xadiiskaa rasuulka u fiirsada, wixii aad bixisee baaqi kuu ahaaday. Dahabshiil waan u jeedinayaa iyo tijaarta maarataanay reer Somaliland, waddankooda inay wax ku bixiyaan, ee waddankoodu dee kan Somaliland iyo ka koonfurta iyo meel kasta oo Soomaaliya joogtaba ee ay u baahan tahay lacagta inay wax ku bixiyaan. Waxaan u jeedinayaa qolyaha Hormuud leh, ee Telesom leh, ee Golis leh, iyaguna isgaadhiibsmahaas ha bixiyaan lacagtaasoo ciidamada Soomaaliya ha ku dhisaan. Baddeenna ciidan badan ha loo dhiso, oo maarataana ciidan cir ha fiican dhisano, oo sida masalan hadda aan ka dhegaystay wadamada badan oo Afrikaan ay durba ka sii qaylinayaan Soomaaliya, sida Turkigu u caawinayo ay ka sii qaylinayaan. War dee Turkiga lacagteennana ka sii fara badane, jeebkeenna aan ku noqonno oon qalbigeenna silsiladaha maaragtay qaduucnimada ah ee dhexjalxumada ah aan ka goyno, sida nebigu bay noo sheegay, oo dabeedna aan wax bixinno oo waddankeenna aan wax badan u hurno ayaan leehay. Haddaanu shaxansanahay, waxaan maanta idin leehay bixiya xoolihiinaas, jannadaad iibsanaysaan markaas. Wallaahi ninka maanta waddanka waxgeliya, danta caam waxgeliyaay, inuu jannadii Ilaahay ka iibsanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan aakhirka kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya meel kastoo ay joogto waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, inuu maaragtay Ilaahay horumar fiicanna siiyo, waddankeenna amni iyo ammaan Ilaahay noogu siiyo, badaheenna Ilaahay noo xifdiyo. Waxaan kaloon u jeedinaya qodobkaan doonayaa dowladda aan u jeedinayaa, khaas ahaan ninka la idhaahdo maarataane madaxweynaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo kuriga la shaqeynaya. Waxaan u jeedinayaa aad iyo aad u muhiima, dowladda la idhahdo Turkiga yaanan cidna lagu bedelanin, yaan cidna lagu bedelinin. Khaliijkii Carabtii inay codowgeenna yihiin, oo maanta haddii ceed shidaal la qodo, ceedkii shidaalka inay bamgareeyaan, ay gubaan ay doonayaan, soo ma ogdina Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo oy ku tashadeen. Waa inaad ogaataan sidaas. Waddankaa Turkiga la dhahday isaga uunba Ilaahay noo soo diray, waana walaalaheena, islaamnimo inoogu nahay. Aan markaa la saxeexano, yaana amni wax la amni alqowmi wax la dhahdo, oo amniga layska kaashado, oo ciidamadooda iyo ciidamadeenu ay si fiican isku dhex galaan, oo waddanka wixii ay ka qaban karayaan ka qabtaan. Cidna yaan lagu bedelinin waddankaas. Maraykanna ku bedelan mayno, Yurubna ku bedelan mayno. Wixii kale iyaga soo raacaya ha soo raacaan, laakiin Turkigu waa number one. Soomaaliya saa ogaada, ninkii dhab kuugu ooya ama dhab unbaa dhabna wax kugu qaban kara. Waad ogeedeen Erdogan iyo xaaskiisu carruurteennii wada duufka lahayd ee wada dhibaatada lahayd inay gosha gashadeen 2011-kii, kolkii cid walbay naga tegtay. Taana waan ku dardaarmayaa oo Ilaahay waddankaana gargaar xoog Allah siiyo. Batroolka iyaga ha loo dhiibo, badda iyaga ha loo dhiibo, wax walba iyagaa ilaalini. Waana dowlad xoog le maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Goodkii madoobayaan beri hore sheegay ee laga soo jiiday tooshkeedi ka soo dhex muuqday, maanta dibaddaa loo soo saaray. Markaa dibadda yaa lagu baabiin dowladdeenaaye. Nimanka gobolladana waxaan leeyahay, waar gobollo weeyaan waxaad haysataane, dowlado gaara maahine. Dowlad ummaddan garbaha la wada qabto oo xaga loo wada wado arrinta. Wabillahi towfiiq, wasala Allah ala sayidina Maxamed wala
Oo Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.